Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladaha Kenya iyo Jabuuti waxay Muqdisho ka abaabulayaan mooshinka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago kala duwan ay ku bixinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa la sheegay si toosa inay isugu afgarteen in Baarlamaanka Soomaaliya ay lacago u adeegsadaan si mooshin looga diyaariyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dhibsadeen safarada kala duwan ee uu ku bixinayo wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Kenya iyo Jabuuti oo markii hore u arkayey si weyn inay gacanta ugu hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda si weyn uga carooday in Itoobiya iyo Asmara waa Eritrea ay iyagu saameyn weyn ku yeesheen arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo istusay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sugan yahay Eritrea, halka Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda haystana uu ku sugan yahay dhankaas Itoobiya. Labadan waddan ayaana isu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantooda ka baxay, iyagoo hadda abaabulaya mooshin ay kaga horkeenayaan guud ahaanba xubnaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Gudaha Muqdisho waxaa lagu qabtay dhakhaatiir la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhakhaatiirtan ayaa qaybtood waxay gudaha caasimadda ka gadayeen dawooyin sida dowladdu ay sheegtay, halka kuwo kale ay isku diyaarinayeen in ay hawdka galaan si ay u daweeyaan dhaawacyo la sheegay inay yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugan ama lagu dabiibayo deegaano kala duwan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxaa si toosa looga qorayaa ciidamo fira badan oo dhalinyaro ah. Ciidamo la magac bixi doona Zobe ayaana la sheegay in ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah, ayna isu diyaarinayaan in si toosa ay uga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee dalka looga saarayo amaba deegaanada looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaasha wadamada Kenya iyo Jabuuti ayaa waxay isku afgarteen in mooshinka dhanah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lacaga ku bixiyaan. Mooshinkan waxaa gadaal ka abaabulaya xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo labadan dowladood ka qaatay lacago kala duwan oo ay muuqdaan culaysyo kala duwan in ay ku saarayaan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya iyo Jabuuti waxay isu arkayeen in si weyn ay uga fogaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo arkayey in ay u dhow yihiin dhanka mucaaradka. Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku sheegeen guul rasmi ah oo u soo hoyatay guud ahaanba waddamadaas, iyagoo hadda si weyne sheegu ugu haya tillaabooyinka kala duwan ee madaxweynuhu uu qaadayo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, oo xurguf siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid duleedba ay kala dhexayso waddanka Eritrea, waxa uu si weyn uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo adag uu soo garab istaagay, islamarkaana uu si toosa uga gacan qabtay inuu ku guulaysto hogaaminta dalka, inuu isaga dabalaalaabto dhankaas iyo waddanka Eritrea, taas oo wejigabax siyaasadeed ku ahayd Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu sidoo kale isna u arkaa in ay culays weyn ku tahay marka la fiiriyo Kenya oo si weyn u garab taagnayd dhinacyada mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa xilliyadii hogaaminta Madaxweyne Farmaajo, in hadda uusan wax saameyna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay kaga tugtugroon tahay marka la fiiriyo Soomaaliya iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka socda. Labada hogaamiye waxay yeesheen wadahadal toosa ay uga arrinsanayaan Soomaaliya iyo waxay ka yeelayaan, waxaana ugu dambeyn ay si toosa u sheegeen in lacago kala duwan ay ku bixinayaan sidii xildhibaanadu ay u keeni lahaayeen mooshinka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaana la sheegay in si toosa hadda ay isugu diyaarinayaan mooshinnadan inay ka dhaqangeliyaan guud ahaanba dalka, islamarkaana madaxweynaha lagu saaro culays dhanka siyaasadda iyo dhanka hogaamintaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la rumaysan yahay in hadda si weyn uula socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee isaga ka dhanka ee ka socda gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno ka tirsan wasiirada ka tirsan xildhibaanada ayaana hadda doonaya inay hoos u dhigaan awoodda iyo sidoo kale qaabka xubnahani ay mooshinka u abaabulayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqday in markii ugu horreysay Uu gelayo liiliijin dhanka siyaasadda ah iyo mooshin xilka looga tuurayo, taasoo ka dhigan haddiiba ay dhaqan gasho in baarlamanku arrintan uu ka doodo in awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos u dhigmi doonto, uuna isku dhiibi doono hogaamiyaasha waddamada Kenya iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle kama uusan qarsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo waddankaas dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiintiisa ah kulamo la yeeshay sida uu uga caraysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka agdhow yahay dhankaas iyo waddamada Itoobiya iyo Eritrea oo isgarabsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana isagoo carag ka muuqato waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse sababta ay u kala doorteen Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo isku garaba iyo Kenya iyo Jabuuti oo isku garaba. Waxauna u sheegay inaysa aqbali dooneen wixii ay kula dirireen ama uga hor yimaadeen Madaxweyne Farmaajo oo ahayd labadaas waddan inuu soo dhoweysto, in hadda aysan ka aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuuna u sheegay in xitaa looga baahnaa in guud ahaanba waddamada dhexdhexaad uu u noqdo, balse tillaabooyinka uu qaadaya ay muujinayso sida uu la dhacsan yahay Itoobiya iyo Eritrea oo isaga ku garab noqda. Lamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay dhakhaatiir ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo si toosa saamayn ugu lahaa marka la fiiriyo dhaawacyada kala duwan ee dagaalyahanadaas oo ku dhaawacmay gobollo dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa hadda si toosa loo sheegay in dhakhaatiirtan qaybtooda ay Muqdisho u yimaadeen si ay u iibiyaan dhaawacyo, islamarkaana waxaa laga qabtay qaybta dawada ee suuqa Bakaaraha, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay suuqaasi tageen, islamarkaana baaritaanno ay sameeyeen kadib ay gacanta ku soo dhigeen ku dhowaad 10 dagaalame oo ay sheegeen inay yihiin dagaalyahano iyo dhakhaatiir ka tirsan Al-Shabaab. Dhakhaatiirtan la qabtay waxaa sidoo kale la sheegay qaybtood inay ahaayeen kuwo ka shaqaysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana lacaga ka qaata dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo hadda doonayay inay ka baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayna tagaan dhankaas Yahawdka si ay u soo daaweeyaan Al-Shabaabka dhaawaca. Al-Shabaabku magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin saameyn badan, waxaana la sheegay dhaawacyadooda qaybtood in dowladdu ay u qaaday dhankaasi Turkiga, iyagoo lagu dabiibayey isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu daray dhaawacyadii qaraxyadii Zoobe. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona dowladda waxay sheegtay si gaar ah qaybta milatarigu in ay si toosa u tababarayaan ciidamo la magac bixi doona ciidanka Zoobe. Ciidamadan ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira xoogsato iyo sidoo kale kuwo waxbartay, islamarkaana si weyn uga carooday qaraxyada isdabajooga ee ka dhacaya isgoyska Zoobe ee dadka Soomaaliyeed galaafanaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odawa waxa uu sheegay in ilaa hadda ay diiwaan geliyeen 10,000 oo askari in ka badan, islamarkaana dhallinyaradan ay dhowaan si toosa uga qayb qaadan doonaan howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Al-Shabaab ayaana u muuqda hadda inay wajahayaan culaysyo dhinacyo kala duwana, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay iska kaashanayaan sidii loo soo saari lahaa dhallinyaro curdun ah oo howlgallada ka qayb qaadata. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.